رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان والكن أفراح أهلا أهلا.
Su-aasha 12aad ee ku dhex faafta dadkaan muslimiinta ahayn waa: haddii diinta Islaamku tahay diin caalami ah, maxaa dadka aan muslimiinta ahayn loogu ogolaan waayey inay galaan Maka iyo Madiina? Haddii Islaamku diin u yahay qof kasta, maxaa loogu ogolaan waayey dadkaan muslimiinta ahayn inay galaan Maka iyo Madiina? Jawaabta su-aashaasi waa sidan soo socota. Dowlad kasta waxay leedahay manaadiq lagu magacaabo mandiqooyinka amniga ah ee lamagalaanka ah. Mandiqooyinkaasi amniga ah waa meelaha uusan geli karin ilaa askari mooye iyo dadka ay qusayso ilaalinta dowladda. Iyadoo jirto inaan ahay muwaadin Hindi ah, haddana laima ogolo inaan galo manaadiqdaasi amniga ah. Suurtagal maahan inaan dhaho oon kasoo horjeesto, maxaa aniga muwaadin Hindiyaan ahay, maxaa laygu diiday inaan galo meeshan? Maya, keliya waxay quseedaa dadka loo ogol yahay ilaalinta dowladda. Kuwaasi ayaa loo ogol yahay inay galaan manaadiqdaasi lamagalaanka ah ee amniga ah. Sidaa mid lamid ah, Maka iyo Madiina, labadaasi xaram waa labada mandiqo ee amniga lamagalaanka ah oo iska leeyahay Islaamka. Sidaa darteed keliya qofkii rumaysan Islaamka oo Islaamka jecel, diyaar u ahna inuu dartii u dhinto, waa loo ogol yahay inuu galo labadaas mandiqadood. Waa isla sababtaas Allah uu yidhi Qur-aanka: gaaladu waa nijaasa, yaysan u dhowaanin masjidka xurmaysan sanadkan kadib. Waa xaaraantinimeyn Allah xaaraantinimeeyey, annaguna waan waafaqaynaa. Sabab kale waxaa weeye, markaad rabto inaad gasho dowlad kasta, waxaa kugu waajib inaad hesho fiise. Suurtagal maahan fiise la'aan inaad gasho dowlad. Dowladda ugu adag ee laga hela fiisana waa dowladda Maraykanka. Su'aalo tiro badan ayay ku weydiinayaan. Hadda waxayba bilaabeen inay dadka weydiiyaan, ma argagixisaa tahay? Qof inuu ka jawaaba laga yaabaa, haa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xukuumadda Maraykanka, qof haa ku jawaabay ma jiraa? Ma waxaad u nasab sheeganaysaa argagixiso? Cajiib. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, qof haa idiin qoro ma jiraa? Haa, waxaan argagixiye, waxaan u nasab sheegtaa koox argagixiso ah. Su'aalo tiro badan ayay ku weydiinayaan. Marka waxaa kugu waajib inaad dhammaantood dhammaystirto si aad fiiso u hesho. Markii ugu horreysay waxaan aaday Sangabuur sanadkii 1986. Waxaa ku qornaa foomka hijrada waa dhimasho ka ganacsiga muqaadaraadka. Taa macnaheedu waxaa weeye, haddii lagu qabto adoo gacanta ku haya muqaadaraad, ciqaabtoodu waa dhimasho. Suurtagal maa inaad dhahdo ciqaabta dhimashada, ciqaabta dhimashadu waa ciqaab adag. Maxaa dhacay? Haddii aad rabto inaad dowladda soo gasho, waa inaad waafaqda amaradaasi, haddii kale haba imaan. Sidaa darteed haddaad hesho fiisa ama dalku gal, waxaa kugu waajiba inaad waafaqdo qawaaniinta waddankaasi. Hadda fiisaha lagu gelayo Maka iyo Madiina waa inaad labadada bishamood ka dhahdaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Alle xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooye, oo aad qirtaa in Muxamedna rasuulka alle yahay. Qof kastoo ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, waxaa suurtagal u ah inuu helo fiisihii uu ku geli lahaa Maka iyo Madiina. Labadaasi makaana sharafta badan waa labada mandiqo ee amniga ah. Fiisuhuna waa alle xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooye, Muxamedna inuu yahay rasuulka alle waa inaad qirtaa.
رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان والكل أفراح أهلا أهلا رمضان والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان والكل أفراح أهلا أهلا رمضان والقلب كمن غنى البيت والسوق والحارة أفراح.